Maanta malaayiin qof ayaa ku soo toosaya xaqiiqo adag oo ah in timahoodii maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sii daadanayaan. Markastoy muraayadda isku eegaan, waxay dareemayaan caloolxumo. Caloolxumadu ma ahan muuqaalkooda iyo say u muuqdaan oo keliya, laakiin waxay saameyn ku yeelanaysaa si ay u aqbali lahaayeen naftooda. Maanta muuqaalkeena waxaa iskula eegi doonaa: waa maxay bidaartu, maxaa sababa bidaarta, iyo ka hortagga iyo daaweynta bidaarta. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Waa maxay bidaartu? Bidaartu waa daadashada timaha madaxa, waxaana keena sababo kala duwan. Sababta ugu badan ee bidaarta keenta waxaa loo yaqaanaa androgenic alopecia, oo loo yaqaano bidaarta ragga iyo dumarka. Xaaladdan waa mid la dhaxlo, waxayna ku timaadaa dareenka hidde-sidaha hormoonka loo yaqaano dihydrotestosterone ama DHT-ga oo ka yimaada testosteronka ayaa sababa daadashada timaha. DHT-ga ayaa sababa inay timuhu yaraadaan ilaa ay ka joogsadaan oo ay dib u soo bixi waayaan gebi ahaanba. Sida oo kale, isbeddellada hormoonadu door weyn ayay ku leeyihiin daadashada timaha. Sida oo kale, dumarka uurka leh iyo xaaladda loo yaqaano PCOS waxay horseedi karaan inay timuhu daataan. Raggana testosteronka oo ku bata ayaa sababi kara bidaarta. Sida oo kale, waxaa jira xaalado caafimaad oo badan oo sababi kara bidaarta, kuwaas oo ay ka mid yihiin alopecia areata, waxaana weeye difaaca jidhka oo weerara timaha, taas oo keeni karta in qayb timaha ka mid ahi ay daataan. Cilladaha tayroodhka, labada xaaladood ee loo yaqaano hyperthyroidism iyo hypothyroidism waxay saameyn ku yeelan karaan daadashada timaha. Cudurrada dheeraada, xanuunada loo yaqaano lupus iyo macaanka waxa ay sidoo kale ka qayb qaataan inay timahaagu daataan. Waxaa kaloo sababi kara bidaarta inaad qaadato daawooyinka loo yaqaano chemotherapy iyo daawooyinka dhiigkarka, daawooyinka niyadjabka iyo daawooyinka hormoonada sida kiniinada ka hortagga uurka. Waxaa kaloo keeni kara bidaarta nafaqa darro iyo hurdo yaraan iyo inay kugu yar yihiin iron, vitamin D, biotin iyo protein. Daaweynta bidaarta. Daawade, ha warwarin, waxaa jira dhowr hab oo loo daaweeyo bidaarta, hadday tahay si chemical iyo hadday tahay si dabiiciya, kaasoo dib u soo celinaya timahaagii daatay. Isticmaal daawooyinkan. Minoxidil waa daawo loogu talagalay maqaarka madaxa oo kor u qaada korniinka timaha iyadoo oo kordhisa wareegga dhiigga ee agagaarka timaha. Waxaa loo heli karaa qaab biyo ah ama qaab kariim ah. Waxaa isticmaali karaa ragga iyo dumarka. Waxa ay u baahan tahay si joogta ah in loo isticmaalo. Haddii aad joojiso, waxaa laga yaabaa inay timuhu dib u daataan. Waxaad kaloo isticmaali kartaa daawada loo yaqaano finasteride. Waa kiniin loogu talagalay ragga oo yareynaya hormoonka loo yaqaano DHT, kaas oo ah hormoonka sababa bidaarta qaabka dhaxalka ah. Laakiin waxa ay leedahay waxyeelo oo ah inuu hoos u dhaco hamiga ragga. Waxaa kaloo dumarku isticmaali karaan kiniiniga loo yaqaano spironolactone si uu u yareeyo saamaynta hormoonka ku lugta leh inay timuhu daataan. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa bidaarta ciribtirka caabuqyada iyo xaaladaha caafimaad. Hadday bidaartu ka dhalatay xaalado caafimaad sida tayroodhka ama maqaarka oo caabuqay, waxaa muhiim ah inaad marka hore xaaladda la tacaasho. Tusaale ahaan, alopecia areata waxaa lagu daaweyn karaa steroid oo lagu durayo maqaarka ama loo isticmaalayo kariimyo hormoon ah. Caabuqyada maqaarka waxaa loo isticmaali karaa daawooyinka antifungal ama antibiotic. Inkastayna dhammaan daawooyinka dabiiciga ah waxba ka qaban karin bidaarta, laakiin waxaa jira kuwo loo isticmaalo si ay u joojiyaan timaha. Cuntooyinka hodanka ku ah biotin iyo zinc sida ukunta, lowska iyo hilibka iyo digaagga. Saliidda timaha ama saliidda jojoba waxay hagaajin karaan caafimaadka maqaarka madaxa. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa bidaarta qaliinka dib u beerista timaha oo loo yaqaano hair transplant surgery. Habkan waxaa lagugu beerayaa timo laga soo qaaday aagga caafimaadka qaba ee madaxa si loogu buuxiyo meelaha ay bidaartu gashay. Laakiin natiijadu waa mid joogto ah, halka qalliinku uu yahay mid qaaliya. Mararka qaarkood aqbalitaanka bidaarta ayaa ah xal wanaagsan. Dad badan ayaa door bida aqbalidda bidaarta, waxayna ka dhigtaan astaan lagu aqoonsan karo. Haddii aad aragto bidaartaada oo sii xumaanaysa, waxaa laga maarmaan ah Inaad la tashato dhakhtarka maqaarka. Dhakhtarka ayaa baari doonaa sababaha asaasiga ah, kaas oo kuu soo jeedin kara qaadashada daawooyinka ku habboon. Fadlan daawad, haddaad halkan soo gaadhay, ha naga ilaawin like, subscribe iyo share. Waxaa idinkaga sii tegaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.